Asxaabteeda, barnaamijkeenii dadka caanka ahaa ee Qosol ayaan gudagali doonaa. Waxaad ogaataa ninka qurux ku dhig lahaa nin ina ban caadi ahayn waaye. Waxaa ogaataa gabar meeshaan ayuu shukaasaha, laakiin waxaa kaa tara gabarta waa gabar odayga garoob ah oo aad hal wiil haysato. Arrinta wuxuu ka bilaabo wiilkeedu ka cabsay, wuxuu leeyahay ku arkay kaas koo fiican ee ninkaan fasax buu u dirnaa 2 bilood ah. Gabarteeda way jiiftay, way soo fadhiistay, waxay taagan tahay sida aan kuu fadhiy maa 2 bilood. 2 bilood waa badan tahay wiilkii, 2 bilood ad ma ag fadhiya wiilkii qolaa ku dhig lehna macaadaba. Okay, video ayaa wada daawan doonaa, wixii kasoo baxan ayaa horta dib ka falaqay doonaa. Qurux ku dhiigle ina macaadama nasida.
Maasha Allah, gurigaa degantahay mee qol waay?
Waana deeqa.
Manugu filayaa.
Akiid.
Ko aa arki, laakiin ko ceejin doono uu egyahay kastoo holley ma u dirnaa labada bil?
2 bil way badan tahay.
Ya ma labada bil abay? What are you talking about to my mom?
Laba bil. 2 bil ma 60 maalin cunugee ka maqnaanaysa adigu hoos fadhiyo?
Koo saaxiibanaan ya horta sheeka ku waaye hadduu imaqlo wax ma iga galna.
Waa Cagaha bii hore nin la'aana dhaantay, sug sug sug.
Oy baasti, oy baasti moostaa rabaa 6 saac weynimada igu dhaha ka war iyadoo xaal meel fiican maray labada bil inaa
Muxuu dhahay? 2 bil moo dhahay? 2 bil.
Labada bil
Ma laba Ma 2 bilaa cunugeyga ka maqnaana adigu ag fadhin karaa 2 bilood cunugeyga la'aantiisa u noolaadaa?
professor. Cunugaada hadee professor wegya waa koray, cunug yar maaha, nin weyn waad.
60 maalin way badan tahay, still way yaryahay, 15 sano loo jiraa.
Ay waay, 35 beri discount kuu sameeyey.
35 xataa way badan tahay.
Ay 20.
20 macquul waay.
Laba la igu darbis labada habeen ugu dambeys.
Maxaa aad 20-kaas maalin kadib ma bixi rabtaa? Maxaa 20 maalin ma rabtaa andan?
Maya, midaan kuu sheegay ku saaxiibanaani hadda London naaka weyn oo ku sidan, ma fahanta adi?
Eh.
8 saac weyn markii la gaaraba cunugoo 16 jira u jooga wuxuu leeyahay hooy baasti iyo moosar waa hoosh markii meel fiican marayso, hooy baasti iyo moosar waa albaabkuu soo garaaca say wallaahi waay.
Anina waxaa dhaha hooyo, markaa saas ii dhaho hooyo baastii ma saar waad albaabka noogu soo gargaraaco, hooyo ilmihii walaalahaaga aan soo wadnaa iisu kala.
Waxaad ogaatay qurux dhiiglayna macaadaba wuxuu yiri hool idoo dhex marayso, hool idoo dhex marayso, hadduu wiilka albaabku soo gargaraaco, 15 jir waaye, albaabku hadduu soo gargaraaco. Horta kowda hore waxaa lagu heshiiyey in micnaa 2 bilood in wiilkii may maqnaa kara ay tiri adiga 30 uu yiri, 30-ka weydiiday 20, 20-ka macquul waaye ay tiri, laba igu daro yiri, 22, 22 maalmood bacd bixirtaa mayuu yiri. Wuxuu yiri wiil asxaabna naagka wiil u aroos yiri, wiil weyn ayaa u joogo yiri. Wiilka weyn wuxuu yiri hooloo dhex marayso albaab kab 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 kab, maxaa jiro? Hooyo moos iyo waxaan rabaa ibasto. Abaayeli maxay ku jawaab mataqaanaa? Albaabka markuu soo gargaraaco, moos iyo waxaan rabaa oo dhaho, wiilkeiyo shaqan wadaayo, walaalahaada ayaa shaqadooda hayaaya, walaalaha ada kula dhashta, walaalaha adiga walaal ayaan kuu sameyn rabaayo, shaqan hayaaya sugaa dhaayad. Goortaan cadowa, goortaan cadowa waxay taagan tahay shaqan wadaayo, iyaarkey isug, iyaarkey shaqaa wadaa isug, walaalahaada ayaan rabaa inaan walaalada kula dhashta inaan sameeyaan rabaa, jaaris isi. Okay, nasiibad.
Hooyo walaalahaagaan soo boosti gareynonaa nisug aan ugu jawaaba ani adaa ka cabsanaa iga shakinin.
Wuxuu dhahay habeenkaas soo hooydano boxer ka imaadaa oo dhahay boxer ka imaanaa oo dhahay gacmaha ugu jiro boxer, 17 jir waa oo dhahay boxer ka imaanaya 8 saac habeenimo. Markuu boxer ka imaado hooy borotiinkaa qastay, baasta iyo moosaa rabaa luu leeyahay oo dhahay. Maamada ee ku haysaa lugta ilbaab ku celinay oo dhahay.
Allah daa ilma qabna dhibaa qabna.
Xariifkii waxaa kasoo fakatay allahuma inii acuudu bika min alqusbi walqabaa'if, musqul inuu ku jiro umalaynayay.
Cunugii amjini ku noqdo ma.
Waa umalaynayay shaydaanku iska naari. Marka saara cunugaada cunug nin weyn waay hadda shaydaan oo kale ma ugu cuudu bilaysan kariye. Hadda labadoo bilood dir walaal, labadoo bilood dir.
2 bilood way badan tahay. Adi ani waxaa ku ballan qaadaa hadduu albaabka soo garaaco moos iyo baastaa rabaa haddoo dhaho hooyo ilmihii walaalahaaga order gareynayna sugaan leeyahay.
Ma orderkaa hoos laga qaadanaya maxaa wayse?
Ya.
Order albaabka laga qaadan jire.
Online-ka ku jirnaan le, laptopkan kasoo dejinoynaa.
Hadda marka saasaa leedahay, aniga marka maxaan dhaha? Anigana maxaan dhaha marka?
Ilaa ani ma ka maqnaan kari.
Hadduu idhaa ka war, hadduu idhaa uncle.
Ugu balog saara isu gaal mar.
May, hadduu idhaa
Ku dami igu soo celi oo necbanahay.
Marka hadday "Uncle, please talk to my mom" hadduu dhaha ka war, hooyadii la hadal.
Aan leeyahay aniga keligeyga internet ku jiraan leeyahay, anaana dabira adi, laakiin 6da maalin cunugeyga kama maqnaan kari, ilaha ile.
Adi Sacuudiga ka imaaday walaalay, dadka Sacuudiga ka imaadeen aaday u qaqayliyaane Carab.
Fiiri, ada su'aala ku weydiinaa, ada su'aala ku weydiinaa, yani anidan 2 bil lama rabtaa, 2 bil kadib ma bixi rabtaa?
May, fiiri, hadda waa kor imaano wadankii, dhaqankii iyo culturekii in lasoo baro waayo, oo dabeecadihii iyo diintii iyo qur-aankii iyo familigii loo faa'iideeyo. Waa hadda wiilkaada, maasha Allah, marka wadankii in loo celiyo, dhaqankii lasoo baro intuu gaalada waaweyn ku geeri. Marka adiga halkoo sano boarding oo kale baa la iska ahaan lahayd, shareec wal qaanuun baran lahaa, wuxuu baran lahaa fiqigu baran lahaa. Ani halkoo sano diinta in la baro, wadaad wadaad u egyaa wiilkaada.
Halkaasna diinta inaa la baro aan Soomaali intaa wadanka loo celiyo waay maaho.
Ilaahay uma kasay, wadankan waa iska taqaanaa, ilmaha 17 markay gaaraan bahashaa loo dhiiba boorsadoo yaro oo
Iga tarxiil lahaa maanta imaa suga istoosiye.
Ma ani waxaan rabaa wiilkaada inuu masaajidada caalamka Sheekh Cabdirashiid oo kale u dujiyey masaajidada.
Alla horta
Wadankan diin ma lagu barta? Diin ma jirto wadanka.
Waa og tahay wallahi, Sheekh Sudes inuu noqdo jeclaa cunugeyga oo wallahi.
Waa kiray marka hal mar halkoo sanaan direynaa, halkoo sano marka waxaa lasoo bara halkaas sana sida Sheekh Cabdirashiid oo kale toddoba qiraa lasoo baraa, toddoba qiraa.
Wallahi daraada waxaan ka maqnaay, daraada waxaan ka maqnaay 5 maalin aan London ku maqnaay, noloshaa cariiri igu noqoto 5 maalin.
kala
Ma hal sanaa cunugeyga inaa adiga aan aroos kula galo, hal sanaa cunugeyga u diri karaayo? Cunugeyga haddaba akhlaaq wuu leeyahay, woo dugtaa, haddaba qur-aanka waa bartaa, haddaba macalina online ugu dhigo, macalinkaasaa lacag ugu darayna, extra diin noo baraa dheheena, Soomaali ma wadi.
Ani naceeb maayo horta, fiiri, ani markii hore boo kugu soo galay adoo ilma haysta mano kugu soo galno ani.
Qurux dhig la caado wuxuu taagay wadankaa loo celiyaa wiilkaada waa wiil weyn oo adiga wadaadu wuu ogyahay, soo qur-aanka diinka soo barto oo adiga tafsiirka iyo waxa wuxuu leeyahay Sheekh Sudees loo noqdo mardo, wiilkaada Sheekh Sudees loo noqdo mardo. Yaa gabadha cidiriideed waa ogtahay. Kan wuxuu leeyahay labadoo sano dirow leeyahay ninka Sheekh Sudees noqdo, wuxuu rabaa 2 sano inuu gabartaan ka dhanaasado. Waxay leedahay adiga micnaha gabarta waxaa u dhegamo qurux dhig leed oo ka dhanaasado inuu ka tegay ayaa u dhegamo ama mixirta ayay leedahay. Ani wiilkii waxay leedahay 5 maalmood oo London aan ka maqnay ayaan welwelaya leedahay. Online oo hadda qur-aan ka dhigtaa, online macalinka bees bees ugu dareynaa, qur-aan extra ayaan u dhihi doonaa. Wuxuu leeyahay mayo leeyahay waddankaa fiican, asiga wiilkaan oo rabaa inuu tarxiil iyadoo maasantahay. Waxay leedahay wiilkaygii tarxiil, wiilkayga kii tarxiil lahay waa yimid. Waxaa leedahay qurux dhig la caado oo kana sii wad.
Laakiin hadda waxaa ka hadloo future banaankaada, ani wiilkaada inaa ku fahantidaa rabaa. Masaajidada Ramadaanka markii la gaaro dadaa tutujiida adig. Aara wiilkeeda hadda maamadoo TikTok daraad ka qaylaysa dhehaysa ma arkin, alla wiilkaygaa tujiro, maxaa dareentay? Hooyaa tahay, maxaa dareentay?
Ma arkin, yani waxaa rabtaa miya dareenkaas inaad soo dhedhamiyaa rabtaa miya?
Aniga waxaan rabaa marka inaa ugu fahantay wiilkayga, fiiri, maasha Allah.
Haye, sug marka, hal mid marka. Okay, taladaada waa qaatay. Waxaa rabtaa cunugeena inaad diinta lasoo baro oo masaajidka noo dujiyo aa rabtaa, sax? Cunugeena wanaagiisa ku fikiraysa, sax?
Ah.
Ada haddaa gurigan hadda kusoo biirtid, hadda aniga cunuga waaye, ada markaa kusoo biirtid saddex qof aa noqonaynaa, sax?
Si fiican.
Aniga cunuga ilaaha mas-uul naga e, ka sokoon adaa mas-uul naga e, sax?
Si fiican.
Cunugeyga adeerna waa u tahay, adeer fiican oo qurux badan oo wanaagsan haddaa tahayna boos aabbo ah ugu jirtaa, sax? Yacni hadduu Ilaahay caruur iyo ubadna kala siiyo, waxa ilmaha aan ku dhali doono iyo asiga waa walaalo, daminis asigana aabbaa u tahay, maho?
Aada weyn.
Marka waxaa jeclaan lahaa cunugeyga, maadaama aadan rabtid inaad diinta soo barno, cunugeyga iyo aabihiis inay israacaan oo labadoo Soomaali tagaan, hal sano cunuga aad diinta noo soo bartid, kadibna ani aan inta idinku sugaa jeclaan lahaa ee aad noo soo laabatiin.
Marka albaabku ma ku xoqoqonaya, adigana diinta lagu barbartid oo naftirkaada, adiga naftirkaada.
Allahu akbar. Caadi wareysa. Waxay leedahay maadaama adiga aniga hadda isla laba ahayn, Haddaa nooga soo biirtay tiri saddexaa naqeynaa. Haddii adiga aniga ilma aan ku dhalo, waxay leedahay wiilkii adeerkiisa aad tahay, marna booska aabiisa ugu jirtaa, sax? Waxay leedahay maadaama adiga aad rabto wiilkii inuu horumaro oo qur-aanka diinka oo soo barta aad rabto, 2 sano, 2 sano, waxay leedahay adiga wiilkii maadaama marna aabba aad u tahay, marna adeer aad u tahay, oo ilmahaada walaalkoodna uu yahay, haddaad israacdaan 2 sano Soomaali aad tagtaan oo yaarka diinka anoo soo barta, maxaa baayo derbi baa ku adiga waxaa derbi baa ku okay, no.
Lagu dhahaa naftirkaada waa iska hortaaye. Asaga markii adiga naftirkaada qof ku tujiyaa rabtaa salaada keligaa ma tukanaysa. May qof salaada kuu kiciyo oo kheyrka kugu taageera oo ku dhaha salaada aan tukano waa u baahan tahay.
Waa idin raaca.
Qof kuu dhaha waa u baahan tahay, maasha Allah.
Waa idin raaca.
Ma inta wada joogno marka dib isdaba kiciir. Ma aniga futureka waxaa rabaa hasal inuu barto hasal tuurkaan le.
Ee anina waxaa ku qanacsanahay dadka markay weydiiya inaan ku faanaa rabaa baandho cunugeygii aabihiisa wadankii ay jiraan, cunugoo diinta noo soo barooya. Anina waxaa rabaa nin dhaafaya ay qabo inaan kugu faanaaba rabaay. I can't wait inaan maalin kasta snap iska soo duuban dho. I can't wait aabihii guriga iyo cunugiisa. I can't wait inaan dhahaaba rabaay.
Fiiri, hadda ka hor cunugu sii wallahi inta ku dhashay waxaa la dhahay maamado oo guursaday. Ma fahanta adig? Maamadu markuu guursaday 6 saac habeenimo la u garaacay, ma fahanta adig?
Sax.
Asiga guurku wuxuu u maleeyaa dad isku naxariisanayo oo istaageerayo. Qolka markii lagu jirayaa naxariista aad u yartahay. Marka daddy wuxuu dhahay, "I need experience to know what happening inside the house." Marka 6 saac habeenimo experience u baahanay bila dhahay, walaalay, ma ka bixi karaa xilligaas? Baa ani waa cashar dad bari.
Anikeyga akhlaaq oo leeyahay, experience u baahana iyo afaarahaas ma kuugu soo galay de. Keyga anaa aqaano, keyga edab oo leeyahay, akhlaaq oo leeyahay. Keyga nin walbo adduun korkiisa saarna ku haminayo inuu adeer u noqdo oo ilme asiga walaal la-ena aabbo u noqdo, mid walba ha ku haminayo, ha ka shakinin.
Ay walaalay, qaqaaban ku dir waa waayaa iska joogo.
Bis hadda waa ku ogolaya, ha iska joogo.
Ilaa uu ka guursanayo ma soo socdaan.
Suuqiya iga xarmay.
Ma wallahi 2 jir hadduu aan lahay, okay, 17 jir waa dilaa baani.
Ay, 20 maalin ma nagu filna?
May saar waa iska fududahay. Don't talk to my mom like this. Ceejo dhab maan ka bixi karaa ani.
Maya, ceeji ma lagu qabana, anigaa kuu ballan qaadeyno.
May waa ila garaacay bana og.
Haye, 20 maalin aa banaanka kusoo maqnaana ma kugu filna 20 maalin?
Meeqa sana kursigaas u fadhiyay aniga? Dhib male.
20 maalin iyo maalintii subaxdii ilaa iyo 9 saac iskuulka ku maqan yahay, 4-tii galabnimo. Subaxdii ilaa 4-tii galabnimo.
Waxaa iga daran saar waa jini. Waxay taagan tahay adiga habeenkii subaxdii 9-ka subaxnimo baxaya tir ilaa 5 4-ta galabnimo maqnaaha. Inta ka horeysa la iska dhanaansan kara. Oo saara waa jini, Saara, Saara jini camaamadeeda waa haysaa, Saara camaamadeeda waa haysaa keena.
Xisaabta 40 beri ba noqonay ba, waa xisaabteeda cajiib, xisaabteeda cajiib cajiib. Waa 40 beri ka dhigta 20 beri ka waran. Habeen la xisaabina ilaa maalin casharka waa jira.
Isla 20 maalmood la xisaabay, micnaha asa habeen lis xisaabsahay. Saar waxay ku dartay habeen iyo maalin. Waxay leeyahay 40 maalmood waa iga badanta, cajiib oo le Saar caadabaanoo, Saara caadabaanoo taageen. Micnaha maalintii 3 saac subaxdii oo baxaa iskool aadaa, 10-kii oo galabnimo ayuu soo laabaha. Inta laasna micnaha waa maalin dheer waay. War dhig cajiib cajiib. Okay, walaalaha qaaliya, dad hornol joogta, aad iyo aad umahadsantahay. Naga maqtan waxaan ku leeyahay walaalaha qaaliya, soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo soo bada videoyaasha qosolka iyo adeega madadaalada.